Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamaya, kheyr iyo caafimaad baan idin rajeynaya. Maan saaka waxaan ila share garaynayaa quraac yar oo fudud oo aad samaysan kartid. Waa kaabash waan soo yar karkariyey, wax yar baan soo kariyey, iyo basasha iyo laba xabo ukunta baan isku daraya, birtaanaan ku dubaya insha Allah. La socod wanaagsan. Waa kaabashkeena caadiga ahaa oon karkariyey oo biyihii baan ka miiray, basashana iyo ukuntaa lagu walaaqaya, balse quraacdeena inoogu soo baxdo. La socod wanaagsan, la socda. Waan isku dardaraynaa hadda. Waxay kaloo dhan way soo dhammaadeen. Basashii iyo toontii baan hadda ku daray. Marka toontu waa muhiim, soo ma? Xawaashkii baa hadda ku daraynaa, waxyaabihii yare xawaashka ahaa, milixdii. Ukuntii baa timi marka. Wuxuba waa intaas yar, hawl badan kaa qaadan mayso, waqti badan kaaga bixi maayo. Maasha Allah tabaarakallah. Wax alla iyo wax hawla oo kaaga baxaya ma laha. Aad bay u fudud tahay, quraac fudud, casho xitaa waad ka dhigan kartaa, sababto tahay waa uma baahna wax waaweynoo. Waa intaas yar. Maasha Allah tabaarakallah, caadi maaha, innaba caadi maaha. Hawl badan iyo waqti badan na kaa qaadan mayso. Marka cunisteedana dee waa ka warkeenaysaan, samaysta. Maasha Allah tabaarakallah, cunisteeda ka warkeena. Cabaar yar haddaad birti baa inoo kululaanaysa, wax yar intay birta suucan u kululaanayso maan sugaynaa. Marka haddii birtu kululaato bis waan ku shubaynaa. La socod wanaagsan. Waa kana, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa cadceedda daaqaday kasoo yar gashay, raalli ahaadaya, raalli iyo nus, iftiinkaa badan. Marka xoogaa bay dhinacan usoo yar karkaraysaa, dhinaca kalean dabeetana u gadiyeyna haddii Ilahay qadaro. Marka dhinacan bay xoogaa yar u saaraanaysaa insha Allah. Daboolkaan yar saarayna, waan isku soo noqonaynaa. Hadda dhinacan waa ka bislaat, caadi bay uga bisashahay dhinacan. Dhinaca kaluun baan u gadiyayaa insha Allah.
Wax alla iyo waxay uga baahantay male. Marka waan bedelayaa, waxaan u bedelayaa dhinaca kale hadii Ilaahay qadaro. Kuma gadiyayo, waxa saxan baan u raadinaya aan ku gadiyo, dabeedna hadhowta aan kaga ceshado haddii Ilaahay qadaro. Saxankan aan ku gadiyaya, dabeedna waan kaga ceshanayaa. Waxaan ku ceshanayaa, maxaa la yidhaahaaye, birtaan ku ceshanaya haddii Ilaahay qadaro. Marka la socod wanaagsan. Gacan kaliyaan wax ku duubaya. Markaa waan gadiyayaa, saxankan baan ku gadiyayaa saan dhinaca kale ugu rogano. Hadda waan gadinay, waa kaasa, waa la bedelay, waa bedelnay, dhinacii kale loo bedelay. Saasay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa baroon baroon goldhigaasay noqotay. Cabaar kabacdi waan dhinaca bes weeye. Marka dhinacaan u bislaato waan kasoo qaadaynaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qof iyo laba toona ma cuni karta, ka badan baa cuni karta. Waxaan ku idhi quraac baad ka dhigan kartaa, cashaad ka dhigan kartaa, qadaad ka dhigan kartaa, wax alle iyo waqti kasta, hawlna kaaga bixi mayso. Waxaanaan saacadaha shiilayno, saacadaha karinayno ee waxaan ku idhi aada daalaysaan. Innaka cunto Soomaali haddii la yidhaaho, saacadaha la kariyaa, saacadaha la shiilaa, la dubaa, hawl badan bay qaadataa. Laakiin waxaani waa borotiin. Waxaan ku idhi caruur, qof weyn, qof yar, qof walbay anfacaysaa. Waa borotiin, faa'iido inaba aan caadi ahayn baa ku jirta, waan la soo koobi karin, qof walba ku filan. Jab yaro intaa leeg hadduu ku quraacdo, hadduu ku qadeeyo, wax badan bay noloshiisa ka bedeleysaa. La socod wanaagsan. Quraacdeena waa soo dhammaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saanay kusoo baxday. Waa taasa. Marka yaaba sheegi karaba, shaahana waa lagu darayaa. Waa shaahayna cagaarka ahaa. Xoogaa sanjabiil ma ku daray, wax kale kuma darin. Geedkan waxaan u malaynaya inaa wada taqaanaan, bintu ama nacnac bay dhahaan. Bintuna waa la dhahaa, nacnacna waa la dhahaa. Marka iyo sanjabiil baan ku daray bes. Waa isagii sanjabiisheenii noolnoolayd oo aan xoqay, korka ka xoqay. Ani isagoo saanana waan beertaa, waan isticmaalaa, isagoo qalalana waan isticmaalaa. Sababto tahay waqtigan oo kale markay noqoto waan guraa, waan qalajiyaa, dabeedna meel baan ku shubtaa. Marka quraacdeena cajiibka ahayd maanta waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasay kusoo baxday. Saxankaa weyn bay noqotay, qofka reer dhan bay ku filantahay. Aada iyo aad bay maxay tay idiin cajabin doontaa. Marka maanta videogeeni intaasoo kusoo dhammaaday, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.